Iyadoo intii lagu guda jiray toddobaadkan ay maamulka degmada Garadag iyo guddida abaaraha heer degmo ay soo kormeereen deegaanada ay ka jirto abaarta iyo biyo-la'aantu, waxa ay maanta deeq biyo ay hay'adda Direct Aid kusoo hagaajisay guddida abaaraha ee degmada Garadag ay gaadhsiiyeen deegaanada Docosha, Gowsaweyne, Qori Dheere, Dundumaaraad oo ahaa deegaano la isla qaatay inay biyo-la'aantu ugu daran tahay. Waxaana halkaa uga mahad celiyeen Maxamed Aadan Askar oo ah guddoomiyaha hay'adda Direct Aid u qaabilsan Somaliland. Waxaana ugu horaan halkaasi ka hadlay duqa degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, xoogayaha dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Ogle, xildhibaan Cilmi Boodh iyo Cabdi Caydiid Yaaquub.
Halkan waxaanu keennay biyo qayb ka ah biyo ay bixisay hay-adda Direct Aid International oo runtii ka war heshay baahida ka jirta deegaankeena maanta joogno ee ah Bancade ama Bancadeo Tuurgool dhexdooda iyo oo loo yaqaano meesha Doclaha, meelaha ay ugu daran tahay ay ka mid tahay. Waanu mahadnaqnaa, jasaaka Allah kheer baanu leenahay. Waan leenahay biyihii halkan quran baanaan keennay, meelo kalena waan.
Waxaanu halkan keenay Docolaha hooyado biyo ah oo ay bixisay hay-adda Direct ugu halista badan haraad. Waxaanu saaka ka nimi Garadag, ilaa 60 kilomitir meelahaasay isu jiraan. Markaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda iyo cid kastoo muxsiniina baanu ka codsan. Dhulkan waxaa lagu qabaa haraad aad iyo aad iyo aad iyo aad u baa la soo gaadho biyo haddii aan Ilaahay soo warabin, Ilaahay inuu inoo keenin naxariistiisii ballaadhnay.
5-tii Abril waxaanu halkan goobtan aanu joognaa waa Doclihii oo aanu u keennay booyada biyaha oo ay bixisay Direct Aid Muslima oo Afrikaana. Markaa waxaanu leenahay aanu u keennay booyadaha in dadka ay haysato dhibaatadu aanu annana aanu gaadhsiino, hay-adduna ay usoo dhiibtay.
Kolley dee biyo meesha biyo la'aan baa ka jirta fara badan oo waad aragtaan dee baaxadda iyo dadka iyo dhaanka jooga iyo xoolahaba kuma filla intani haddaan Ilaahay raxmaad cirkiisa ka keenin. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu naxariis khayr qabtayna siiyo oo aynu kaga nasanno haraadkan oo aynu ka qabowno.
Dhinacooda waxaa ka mahad celiyay dadka xoolo dhaqatada ah ay soo gaadheen biyahani.
Sheegeen odayaasha iyo maamulka Garadag ee biyuhu soo mareenba, warkuna saasuu ku tafatiran yahay.
Aanu nahay odayada deegaanka Doclaha. Waxaana soo gaadhay biyodhaan ay noo keeneen maamulka Garadag.
Loo soo sheegay macnaha haraadka meesha ka jira waa taa laydin jilciyey, waa sidaa ka jira, haraad badan baa ka jira. Haddii Allaba kuu roon yahay, waa ku mahad waa maamulka Garadag waa na soo gaadhsiiyey. Ilaa sidaa loo sheegay saddex jeer buu na soo gaadhsiiyey biyaha. Dee waxaanu iyagana waa ku
Ilaahay baa mahadle. Waanu daanu nahay waayeelka Doclaha, Bancade iyo Tuurgool dadka jooga. Waanu ka guddoonnay biyaha Garadag, nimanka guddoomiyaha iyo xogayaha iyo xubnaha kale ee la socda waanu ka guddoonnay. Si wanaagsanna waan wada shaqaynaynaa.
Waana markii ugu horreysay hay-addani soo gaadhsiiso deeq biyaha deegaanada hoos yimaada degmada Garadag ee abaaruhu saameeyeen. Axmed Jaamac Aadan, TV-ga Universal, Garadag.